Horta marka hore waxaan isweydiiyey su-aasha: goorbay dowladdu afhayeeno noqotay dee institutionka ka madaxa bannaan leh dowladda ay afhayeenka u noqotay baan marka hore isweydiiyey. Sidoo kale waxaan isweydiiyey xaq laga suuliyey Somaliland dhexdeeda beryahan dambe oo ah ka soo qaada imika golaha baarlamaankan ka tirsan annagu, haddii hay-addeeda golaha wakiilada la eedeeyo, cidi eedeyso oo dad, qof shacaba, koox, gobol, dad cidday doonaan bay noqon leedahay, waxay xaq u leeyihiin inaan dee la doodno, de waxay sheegeen dee aan ka jawaab celino. Garsoorkiina waayo waa bulshadii weeyi. Markaan waxaan ka eegay dhanka war Cabdimaalik haddii uu yidhi iskuulkaasi iyo maxaa la yidhahdaa xaruntaasi arrimahaasay qayb ka ah shaqooyinkay qabtaan, inay isdifaacaan bay ahayd, inay isdifaacaan ayay ahayd. Kabacdi dowladdu ay isku dhegaysto labada dhinac oo la yidhaha keen doodaada waxaad ku caddaynayso, isagoon la xidhin, isagoon la xabisin, isagoon la xumaynin, la yidhaha keen, deedna la dhegaysto. Marka la dhegaysto kabacdi dee ra'yil caamkiina uu dhegaysanaya dadki. Kabacdi markaa arrinkii haddii xitaa dadkii shacabka ahaa iyo dowladdii xukuumaddu ay go'aan gaari kari wada simbale labada dhinac dacwadoodii maxkamadda qaranka loo gudbiyo. Laakiin hadda dee Cabdimaalik wuxuu sheegay ayaaba caddaadayba, waxaa dhammaan bannaanka yimid maxaa la yidhahdaa profilekii iyo maadaragtay backgroundka maaragtay gabadhii guddoomiyaha ka ahayd maadaragtay jaamacadda Barwaaqo ayaa bannaanka yimiday. Dee Cabdi hadduu Cabdi Coldoon arrinkaa uu u xidhan yahay oona filayna inuu arrinkaa u xidhan yahay, sharci darro ku xidhan yahay. Waxaanan leenahay xukuumadda xorriyaddiisa ha loo celiyo, xorriyaddiisa ha loo celiyo. Weliba xeerkii waajibinaya xuquuqaha dadka xorriyaddooda lagu xadgudbana waa soo wadna, waa keenayna insha Allahu tacaala. Horta innaga xeerar wanaagsan bay noo qoran, laakiin sida wanaagsan inoogu qoran yihiin looguma dhaqmo. Sida wanaagsan inoogu qoran yihiin looguma dhaqmo. Dastuurkeennu maadaragtay aad buu meel adag uga istaagay maaragtay xorriyaadka iyo xuquuqaha asaasiga ah. Qof walbana sharaf iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa wuu ilaaliyey, laakiin habdhaqankeennaa weli ah habdhaqankii dowladihii hore ah. Ma fahamtay? Marka waxaynu rabnaa inaynu barno dadkeenna inay doodi karaan, dadku inay arrimahooda ku dhammaysan karaan iyadoon xabis iyo xarig la jirin. Cabdi dembi faraa kulama jirin dee, maxaa la yidhahdaa, markii la qabanayay dee Coldoon saan war ku hayo, dee hadduuna kula jirin, haddii xitaa la eedeeye maxkamadda laga eedeeyey, inuu isdifaacay isagoo bannaanka joogeen.